الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل. والتداوي بالحجامة والفسد والكي وشرب الأدوية جائز. والتداوي in la isku daweeyo, bilxijaamati toobinka in la isku daweeyo, walfasdi fasdiguna waa nooc daweynta ka mida oo jidhka xidid ka mida ta la saro dhiig laga sii daynayo. Waa waxyaalihii hore oo dadku isku daweyn jireen. Dad markaa farsamada yaqaan baa jira oo ku daweeya dadka. Walkayi iyo dabka, dab in la isku dhejiyo, cidda taqaanaa inay maaragtay xanuunada qaarkood ku daweysaa. Wa shurbi aladwiyati iyo dawooyinkoo la cadbo, jaa'izatun waa bannaanta. Yani qofku inuu isdaweeyo shareecada islaamku ma diideyso, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: cibaad Allahi tadaawow, addoomihii Ilaahayow isdaweeye. Maa anzala Allahu daa'an ilaa jacala lahu dawaa'a. Ilaahay xanuun ma soo dejin ilaa dawu u soo dejiyey, dawu u yeela. Marka waa la isdaweyn karaa, in la isdaweeyaahi wax bannaan wey, mana aha waxyaalaha ama makruuha ah ama laga fiican yahay maaha, bal inay fiicnaatay u dhowda. Meesha ugu hooseyso la geen karaa inayna tahay wax mubaaxa oo bannaan. Marka in qofku isdaweeyo, dawada cuno, hadday kiniin tahay iyo hadday wax kala tahayba. Intaas waa intaa. Marka noocyada dawada, toobinka ilaa hadda waa la isku daweeyaa, aad baana waxtarkiisa loo sheegay. Fasdiguna waasna waa nooc kale oo toobinka ka mid a, laakiin isagu waxa weeye xidid baa la saraya meesha toobinku isagu uu yahay maqaarka sare dhiigga ku jira la saaraya un. Alkay waa dabka. Dabka isagu waa makruuh. Nabigu calayhi salaatu wassalaam nahyi baa kusoo arooriye, waxaa la yihi: wa ana anhaa can ummati alkay. Dabka ummadayda waa uga digaye ama waa ka reebaye. Marka dee hadda waxa weeye koronto iyo waxaasaa looga guuray oo dadka qaarka lagu gubaa xanuunada khatarta ee adag. Ilaahay subxana watacaala caafiyadiisaan weydiisanaynaa, intaa bugtana in Ilaahay subxana watacaala uu ka kor qaado xanuunka o dhan, inteena kaloo caafimaad ka qabtana inuusan Alle subxana watacaala xanuun aanu inagu ridin. Watadaawi bilxijaamati walfasdi la isku daweeyo, walkayi dabka, wa shurbi aladwiyati jaa'izun. Walaa yajuusu ma banaana atadaawi in la isku daweeyo bimuxaramin wax xaaraana, walaa najisin wax najaasa. Xaaraan in la isku daweeyo ma banaano. Oo hilibka doofaarka ama dameeraha caanahooda ama khamriga in la isku daweeyo ma banaano. Wax najisa najaasa in la isku daweeyana ma banaano. Khamrigu waa najaaso, in la isku daweeyana ma banaano. Qaala: walaa yajuusu ma banaana atadaawi bimuxaramin walaa najis. Waqad ruwiya waxaa laga wariyay can Axmeda, Axmed ibn Xambal, karaahata alkayi, kayiga inuu makruuh yahay. Waa saxo, xadiid baa kusoo arooray. Wa qadci alcuruuqi, xididada in la jaro waa fasdiga. Wa riwaayat luulaa, midda hore baa asaxu, waa inay dhammaantood bannaan yihiin soo qabo madhabka Xanaabilada. Waayahay. Waman ra'aa qofkii arka min alxayaati, faslun. Waman ra'aa qofkii arka min alxayaati bahal abeesooyinka iyo masaska Alxaya waa magac ay leeyihiin bahallada xamaaratada ee sunta leh, ama mas ha aadaan ama bese ha aadaan. Shay-an wax ka mida oo fii manzilihi gurigiisa jooga, gurigiisa soo galay, falyu'dinhu ha ogeysiiyo halaatan saddex goor, ha abhiyo saddex goor. Siday imaan doontana iska tag adoo nabad qaba, inuu ku yidhaha iska tag adoo nabad qaba. In badaa lahu hadday u muuqato marka bacda daalika intaa kadib qatlahu inuu dilo, dee wuu dili. In badaa hadday muuqato lahu bacda daalika markaa kadibna qatalahu wuu dilay. Xadiiskan waa xadiis saxiixa kusoo arooray. Bahalladaas insaan loola hadlaa in la yidhaahdo iska taga. Xikmadda ku jirtana waxaa la yidhi jinka iyo waxyaalahaas baa bahallada isu soo ekaysiiyo, waxaa dhici karaysa inuu wuxubay uusan waxaad moodeysa uusan ahayna wax kale uu yahay. Marka haddaad dagaal horey uga bilowdid inuu dhib ku gaarsiiyo, laakiin haddaad marka hore la hadashid sharkiisa Ilaah baa kaa kaafinaya. Waqad qaala alimaamu Axmed raximah allahu tacaala wuxuu yidhi ina du difatayn walabtar, in kaana du difatayn waa masgaara abriska hadduu yahay, walabtar qatalahu wuu dili, walam yu'dinhu waxba ogeysiin mayo. Wadu difatayn alladii midka weeye bidahrihi dhabarkiisa ku yaalla khatun daliigin aswadu madow. Walabtaru alghaliidu midka ad weeye adag, midka jirka adagee alqasiiru danabi dabada gaaban wey. Tilmaamaha bahallada leh jilbiska iyo abriska kuwa wuxuu yidhi iyaga waxba la abhin mayo, waa la dili. Wa sifatu lqawli qowlka sifadii aladii yu'dinuhu imdi bisalaam aw idhab bisalaam, iska tag adoo nabad qaba, ku oran dhaqaaq adoo nabad qaba, oo aad cidna dhib u geysan adna laguu geysan. Faslun wayajuuzu waa bannaan yahay qatlul awsaaqi in la dilo goodaadada. Goodaadada waa la dili, waayo iyadu waa mu'di, dhib bay leedahay, way qaniiniyo dumarka uurka leh hadday qaniinto ilmahay kasoo ridi, sunteeda sun adag wey. Walaa yajuusu ma banaana qatlu namli quraanjada in la dilo, quraanjada in la dilo ma banaana. Walaa takhriibi axjiratihinna godadka ay degan yihiinna in laga burburiyo quraanjada ma banaana. Day waa meel gaaro ay degan yihiin, laakiin haddii ay gurigaagii ama ay waxa la yidhaahdo kugu soo galaan oo weelkii iyo meeshaa seexan lahayd iyo meeshii wax lagu cunayey iyo derbiyadii iyo godad ka qodanayso oo dee dhib ay u geysanayso, dee wixii dhib le waa ku banaantay inaad suulisid. Insaankaaba hadduu ku dhibaya iska difaacaysa, oo makhluuqaadku Ilaahay abuuray midka ugu xurmada badan. Waxyaalahan kale markaa maxaad moodaa? Waa la iska xaaqi. Waxaa la yidhaahdo dase dadku hadda sameeyaan waxyaalaha musiilka ee guriga ka caylinaya baa looga shubi, ka raraya guriga waa la yeelay. Waxaa la sheegaya iyagoon waxba kuu dhimin inaa u qasadid oo inta gurigiisii iyo meeshuu degan yahay ugu tagtid aad soo baabi'isid ma banaana. Wayukrahu waxaa la karaahiyeystaa qatul qamli injirta in lagu dilo binaari dab, dabka in lagu guro injirta. Reemiyigu waagii hore waxay samayn jireen, waxay dabka ku guraan shilinta dabka, markaa waxba laguma dili karo dabka. Laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilahay unbaa dabka wax ku cadaaba, marka dabka waxba ku cadaabi maysid. Wayukrahu qatlu lqamli binnaari. Walaa yaxilu ma banaana qatlu dafaadici, baalka diftaca la yidhahdaa raha, raha in la dilo ma banaana. Lianna anabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam nahaa waa reebay can qatli difdac in la dilo raha, in la dilo raha, raha in la dilo ma banaana. Faslun walaa yajuuzu ma banaana ikhsaa'u lbahaayimi bahiimada xoolaha in La dhufaano, xiniyaha in laga saaro. Waa madhabkooda xanaabil xambilada xambaliga weye, laakiin xadiisku saxiixay ma diidayo, ma diidayo. Waa si ay hilibkooda u wanaagsanaado waa la dhufaani karaa, ama ha laga bixiyo xiniyaha ama ha la tumo. Qaala walaa kayiha in lagu gubo binnaari dab lilwasmi si loo calaamadiyo loo sunto. Waa wejiga, wejiga lagama sunti karo. Meelaha kale dab waa looga dhejin karaa sumad ah, laakiin wejiga lagama sunti karo. Walaa kayiha binnaari lilwasmi. Watajuuzu waa bannaan tahay almudaawaatu in lagu daweeyo dab, in lagu daweeyo laguma sumti karo buu yidhi. Waxaan niri wejiga weeye, wejigaan looga sunti karin, laakiin haddii maarata cududda iyo dheegga iyo waxa la yidhaahdo sinta iyo looga dhigaahay looga suntahay, kama aana zuulin dadku inay samaynayaan. Laakiin waxaan banaanayn waxa weeye in wejiga laga sunto. Waa garta, laakiin waa lagu daweyn karaa dadkaba, maadaama lagu daweyn karo dabkii dadkaba, xayawaankana waa lagu daweyn karaa, xoolahana waa lagu daweyn karaa. Faslun wayukrahu waxaa makruuha ah oo aan wanaagsanayn, bal inay xurmo tahay u dhow, isaalatu alawsaakhi wasakh in laysaga suuliyo fi lmasaajidi masaajida, ka taqliimi aladaafiri sida cidiyaha in lagu jaro, waqasi shaaribi shaaribaha in laysaga jaro, wa nadfi libti timaha kilkisha in lagu rifo, walcamali shaqo lagu dhex shaqaysto masaajidkii oo aad maaragtay raashin iyo dhar iyo ku dhex gedid, wasanaa'ici saneecado farsamooyinka, kal khiyaadati inaad inta iska soo dhex dhigatid waxa la yidhaahdo harqaankaaga, harqaan inaad ku tushid, walkharzi kuulaha inaad ku dhex samaysid, walxajli inaad waxa la yidhaahdo suufka iyo waxa la yidhaahdo aad suufka qashinkiisa iyo ku kala dhex saaratid, watijaarati inaad ku ganacsatid, wamaa shaakala dalik idaa kathura waa hadduu bato. Laakiin wax yaro oo yani maradii baa kaa yaro dilaacday, marka waa yaro tolatay meesha, waa isku xiratay, kabtii baa kaa furatay, waa isku hagaajisatay, shaqo yaroo aan dhib lahayn oo aan qasadkiisu shaqo ahayn, dhib ma leh. Qaala walaa yukrahu dalika idaa qalla markuu yar yahay wax dhiba ma leh. Mithla raqci thawbin maraad ku yaro tolatay kaa go'day, aw khasi naclin ama kabbaad ku tolatay, aw tashriiki ama suunkeedii baad gelisay, ida inqataca shiscuha markuu suunkeedu go'o, wax dhiba male. Laakiin wixii badanoo maarata masaajidka dee looma dhisin masaajidka waxyaalaha kale shaqo looma dhisin. Waayo wa biri lwaalidayni labada waalid in loo baarinimo sameeyo waajibin wey, waa faral, faral wey. Ilaahay subxaana watacaala taacadiisa wuxuu la xiriiriyay taacada waalideynka. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana. Waajibun wey. Su'ila alimaamu Axmed raximah allahu tacala waxaa la weydiiyey can biri lwaalidayni afardun hu, faqaala laa aqulu fardun walakinahu waajibun, waa waajib. Faral iyo waajibna waa isku macnay, wax dhiban male. Qaala walaa yajuusu ma banaana taacatuhuma in lagu ateeco fii macsiyati illahi tacaala, caasida inay ilaahay wax lagu caaseeyo. Kadalika sida ayuu nasa calayhi liqowli nabiyi sala allahu alay wasalam laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Wax ilaahay lagu caaseeyo makhluuq laga yeeli mayo, laakiin mubaaxa waajib buu isu bedelaya hadduu ku amro. Ha safrin buu ku yidhi, safar aan waajib ahayn oo xajkii oo kale aan ahayn, laakiin safar hadduu rabo sunno ah buu ku yaha safrin ma safri kartid, meel heblaaye ha aadin, soo noqo, waxyaalahaas oo dhan hadduu ku yidhaahdo ma ye ma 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 kama tilaabi kartid. Waxyaalaha mubaaxaay oo dhan amarkiisaa ka horreeya. Faslun wayukrahu waxaa karaahaa alitikaau in la cuskado cala alyusraa gacanta midig, calaa yusraa yadayhi labadiisa gacmood tan bidix, Min waraa'i dahri, dhabarka iyadoo u taal. Gacanta bidix inta dhabarka marsatid inaad cuskatid, dad badan baa u fadhiista, ma banaano baa lii, waa makruuh, waa makruuh, wax laga fiican yahay. Wayukrahu waxaa kaloo karaaha aljuluusu in la fadhiisto bayna ashamsi waadil, hooska iyo qoraxda dhexdooda, jirkaagina qaybna hooska yaallo, qaybna qoraxdu ay hayso, iyaduna waa makruuh. Xadiis baa kusoo arooray naloo diidayo. Faslun wayustaxabu waxaa sunnaa an yaquula inuu yidhaahdo cinda nahuudi markuu ka kacayo min almajlisi: subxaanaka allahuma bixamdika laa ilaaha ilaa anta astakfiruka waatuubu ilayk, subxaanaka allahuma wabixamdika laa ilaaha ilaa anta astakfiruka waatuubu ilayk, fahiya kafaaratu lmajlis. Waa ducadan waa suganta. Subxaanaka, ceeboo dhan Alla waa ka fog tahay, allaahuma yaa allaahuma allow, wabixamdika waa mahadsan tahay, laa ilaaha illaa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooye, astakfiruka dambi dhaaf baan ku weydiisanaya, waatuubu ilayka xaggaagaan usoo noqonaya. Fahiya kafaaratu lmajlis, majliska wixii dembiyo laqad ama laqwiyo ka dhaca baa laysugu dhaafaa markii la kala tegayo xoogaa inta la sheekaystay ducada in la akriyo. Qaala wayukrahu waxaa karaha aljuluusu in la fadhiisto fii dhilli lmanaarati, manaarada masaajidka hooskeeda. Tani wax daliila ma leh in la fadhiisto, wax dhiba ku jirana ma leh. Wa kansil beyti, guryaha in lagu xaaqo bilkhirqati calal, wax dhiba male, waaba ku tirtiranaaba hadda. Tani daliil usoo arooray khaasoo diidaya ma jiro. Washurbi min thulmati linaa'i, weelka meeshuu ka jaban yahay qarkiisa, meel weelku uu ka jaban yahay in afka ka saartay halkii uu ka jabnaa, bakeerigii baa dhinac ka jaban, waxbaa ku shubatay meeshuu ka jaban yahayna ka cabtay. Taasoo kale waxay leeyahin waa arrin caafimaad oo waxaa laga yaaba hadda meeshaa jabani inay jaraasiimta iyo waxaasi kusoo arooraan, dhaqamuhuna uusan si fiican u gaarin. Marka waaya washurbi in laga cabo min thulmati linaa'i, weelku meesha uu ka jaban yahay. Fahadihi jumlatu min alaadaabi, waa koox aadaabta ka mida. Wallahu tacala almuwafiqu lisawaab. Iyo shiikhu kitaabkii marka aadaabta ku saabsanaa waa inoo dhammaaday. Waxaana rajaynaynaa, Ilahi subxana watacala ka rajaynaynaa in uu waxa la yidhaahdo uu naga dhigo kuwii ka faa'iidaystay waxay ay maqleen, dhaqanna geliya. Ilahi subxana watacala inaga dhigo. Halkaana inoo joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.